Goortuu yimaado, uu yimaado inuu qaado dadkiisa, kuwa quusan oo nadiifsan oo lagu mayray dhiigiisa, sida xidig bay u nuurayaan, waa warkiisa jannada. Farxad badan buuna siiyey nolol daa'imisa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shiine Gaabow. Waxaan deganaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo Masiixi ah ama Christian sidaa u taqaanaanba. Waxaan idin leeyahay, idinkaga codsanayaa, Rabbigana idinkaga baryayaa inaad Masiixa u timaadaan, Masiixa aad soo raacdaan. Masiixa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay jidka, waxaan ahay runta, waxaan ahay nolosha. Jid kale ma jiro aan ahayn ka Masiixa." Masiixiyaddu waa badbaado. U kaaliya badbaadada si aan dhammaanteenba meesha Rabbi uu noogu talagalay aan uda deganaano, aan uda joogno, asagana aan la joogno. Jecel uu noo qabo daraadda ayuu noo doortay, uu noo badbaadiyey. Ee u kaalaya Masiixa, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ahay, waxaa la yidhahdaa Faadumo. Waxaan ahay gabar Soomaaliya, Soomaaliya ku dhalatay oo masiixad ah. Iminkana waxaan deganahay France. Waxaan qaatay masiixnimada muddo oo iminka ka dambeysay 14 sano. Marka waa inta waana badbaaday oo waan helay maanta badbaada Ciise Masiixi. Marka waxaan rajaynayaa dadkeena Soomaaliya oo inta walaalaha maanta videogaas eeganayo inuu maaragtay isku dayo inuu Bibleka akhriyo oo arko xaqa iyo jidka iyo nolosha oo runta ah. Waayo meesha keliyahan ku badbaadayno oo runta waa Ciise Masiixi, ka nabadda laga helayno waa isaga. Marka waxaan u rajaynayaa dadkeena Soomaalida meeshay joogaanba inay gartaan inuu Ciise Masiixi keliya idin badbaadin karo oo nabadna idin siin karo. Marka waxaan ugu rajaynayaa dadkeena Soomaaliya meesha waddankeena inuu helo nabad iyo jacayl badan. Waa tani aan u baahannahay. Tan maanta na jijibinayso, meel walba naga burburisay, waa jacayl la'aanta iyo nabad la'aanta. Waxaana laga heli karayaa Ciise Masiixi.
Magacayga waa Maria. Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway. Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Michael. Waxaan ahay Soomaali Christian Masiixi. Waxaan deganahay dalka Talyaaniga. Ciise Masiixi waxaan ugu talagalay inaan markhaatiga u furo. Waa rabbigayga, Ilaaha nool, waana Ilaaha qura ee dhabta ah adduunka ka jira.
Salaam baa idinku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amuun. Waxaan deganahay waddanka Norway. Farxad baan ka helay Masiixa iyo deganaansho iyo nolol qabow. Waxaan ka helay dareena inaan saaranahay jid saxsan, inaan dareensanahay inaan Rabbi la hadlayo oo i maqlayo. Masiixu wuxuu aad ugu hadlay oo uu aada ugu dadka ku dardaarmiyey inay qof kastaa jaarkiisa jeclaado, inuu isagu inay dadku isu jeclaadaan siduu isagu dadka u jeclaa. Haddii aynu qof kastaa dad fikrad qof kasta hadduu jaarkiisa jeclaan lahaa, adduunkan dagaal muu jireen. Waddankeena waxayna kala wada fadhiya waxa weeye dagaal. Marka qofkii nabad doonayo, Masiixa qalbigaaga u fur. Xataa haddaad Biblekun akhrido adigoon qalbigaaga furnayn, waad arki doontaa waxaanu ka hadlayno. Rabbi ha idin soo hadeeyo.
Hallelujah. Waxaanu heesaynaa badbaadiyahayna, badbaadiyahayna. Waxaanu heesaynaa badbaadiyahayna.
Meel kasta joognaba amaana, amaana, amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana. Ciise Masiix amaana, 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 amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana. Ciise Masiix amaana. Waxaanu heesaynaa badbaadiyaheena, badbaadiyaheena. Waxaanu heesaynaa badbaadiyaheena, badbaadiyaheena. Meel kasta joognaba amaana, amaana, amaana subaxdii, amaana galabtii, amaana. Ciise Masiix amaana.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Simon Saalax. Waxaan ahay nin Soomaali ah. Waxaan aaminsanahay diinta Masiixiga, Ciise inuu yahay badbaadiyahayga. Ciise wuxuu i helay aniga oo nin dhalinyar ah, wuxuuna iga soo saaray nolol aan ku jiray oo mugdi ah. Markaan isaga helayna waxaan helay iftiin, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida, kii isoo raacana ma lumi doono." Sidaas darteed waxaan qirayaa in Ciise uu yahay badbaadiyahayga.
Walaalaha halka naga daawanaya, waxaan cadeysanayaa maanta ama nii markhaati furaya inaan ahay qof Kristan ah oo Soomaali ah. Magacaygana waxaa la Raxmo Maxamed Aadan, oona ku nool wadanka Finland. Waxaan ii sheegayaa inaan magaca aan qaatay Masiixa, aana ku helay nabadda weligeed ah.
Magacayga waxaa la yidhaha Nasre Cabdisalaam. Waxaan deganahay Sweden, magaalada Eslöv. Waxaan ahay Soomaali Masiixi. Waxaan qaatay Masiixiyadda 15 sano ka hor. Ciise waa badbaadiyahayga, waa Ilaahayga nool. Soomaalina waxaan u baryayaa inay wada qaataan Masiix.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed. Waxaan deganahay waddanka Finland. Waxaan halkan ka qirayaa inaan ahay Soomaali Masiixi, kuna qanacsan, aadna ugu faraxsan diintiisa, kuna faraxsan sidoo kaleeta badbaadiyihiisa Ciise Masiix, Rabbiga jannada ku jira.
Anigu magacayga waxaa waaye Ruqyo Maxamed. Waxaan deganahay London, Ingiriiska. Waxaan halkan ka markhaati furaa inaan raacsanahay diinta Masiixiga oo aan aaminsanahay Ciise Masiix. Waxaan rajaynaa walaalahay Soomaaliyeedna sidoo kale inay Ilaahay kusoo toosiyo jidka saxa ah ee aaminaan Ciise Masiix.
Goortuu yimaado, uu yimaado inuu qaado dadkiisa, kuwa quusan oo nadiifsan oo lagu mayray dhiigiisa, sida xidig bay u nuurayaan, waa warkiisa jannada. Farxad badan buuna siiyey nolol daa'imisa.
Magacayga waa Yuusuf. Waxaan deganahay Norway. Waxaan ahay Soomaali Masiixi. Masiixu waa badbaadiyahayga, waa Ilaaha runta ah. Wuxuuna kitaabkiisa ku dhahayaa: "Qof weliba aniga i rumaysataa ma lumi doonto, laakiin waxay lahaan doontaa nolosha weligeeda." Soomaalina waxaan ugu ducaynayaa inay Masiixa soo raaco.